Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One waanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximo ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararka ugu muhiimsan maanta: horyaalka Ingiriiska oo la joojiyey toddobaadkan, warar kale oo ku saabsan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddaba haddii aynu ku bilowno horyaalka Ingiriiska, xiriirka kubadda cagta horyaalka Ingiriiska ayaa sheegay in si rasmiha loo joojiyey horyaalka Ingiriiska toddobaadkan oo aan la ciyaari doonin toddobaadkan, kadib markii ay dhimatay boqoradda waddanka UK. Horyaalka Ingiriiska oo markii hore sidiisii hore cidhiidhi ugu jiray, oo haddaynu eegno toddobaadkii ugu dambeeyey ama toddobaadkan lasoo dhaafay kii championka ka horreeyey, horyaalka Ingiriiska waxaa la ciyaaray hal toddobaad gudihii. 2 toddobaad ayaa la ciyaaray, oo waxaa jiray in la ciyaaray Sabti iyo Axad, intaa kadibna la ciyaaray toddobaadka gudihiisa sida Salaasi iyo Arbaca. Sidaa darteed markii hore horyaalka Ingiriisku ama kulamada ama horyaalada qaaradda Yurub markoodii horeba waxay ku jireen cidhiidhi ah dhinaca jadwalka, maadaama uu jiro xilli ciyaareedkan koobka adduunka. Oo sidaa darteed haddana horyaalka Ingiriiska waxaa la joojiyey amaan la ciyaari doonin toddobaadkan kulamadii la ciyaari lahaa toddobaadkan, taas oo hadhow adkaan doonta ama cidhiidhi ku keeni doonta kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale si rasmi ah ama wax rasmi ah lagama soo saarin inay kooxaha kasoo jeeda wadanka UK sida Scotland iyo Ingiriiska oo kale, maadaama ay jiraan kooxaha Scotland ayaguna sida Celtic oo kale hoos timaado wadanka Ingiriiska ama UK. Sidaa darteed kooxaha kasoo jeeda wadanka UK iyagana si rasmi ah looma sheegin inay ciyaari doonaan kulamada Champions League iyo Europa League. Oo toddobaadkan dhexdiisa sida Salaasadii, Arbacada waxaa jiri doona in la ciyaari doono koobka Champions League iyo koobabka kale ee Yurub sida Europa League iyo Europa Conference League. Haddaba wax rasmi ah oo laga soo saaray ma jiro. Sidoo kale lama sheegin xilliga la ciyaari doono ama xilliga lasii dhammaystiri doono toddobaadkan hadda la joojiyey. Horyaalka Ingiriiska toddobaadkan lama ciyaari doono, halka horyaalada kale iyaga la ciyaari doono oo ay sii jiri doonaan. Dhinaca kale haddaynu eegno wararka kooxda Real Madrid, kole waxa uu ku saabsan yahay wararkani ciyaartoyda Karim Benzema iyo Eder Militao. Sidoo kale iyo warar kale ayaa jira oo ciyaartoyga Karim Benzema ayaa dhaawaca waxa uu kasoo gaadhay kulankii ugu dambeeyay ay kooxda Real Madrid Champions League ciyaarto, oo kaasoo ay la ciyaartay kooxda Celtic. Haddaba ciyaartoyga Karim Benzema ayaa kulanka bilowgiisii waxa uu dhaawac kaga baxay garoonka, waxaana bedelay ciyaartoyga Eden Hazard. Ciyaartoyga Karim Benzema ayaa maanta soo gaadhay xarunta baaritaanka kooxda Real Madrid, oo ciyaartoygan kadib markii la baadhay ayaa waxaa la sheegay inuu ciyaartoygan ilaa uu seegi karayo ama uu ka maqnaan karayo ilaa laba kulan. Haddaba kooxda Real Madrid waxay soo sheegtay warbixin rasmi ah ayay sheegtay, balse kumay sheegin ciyaartoyga Karim Benzema muddada uu maqnaan doono, halka uu wargeyska kasoo baxa caasimadda Madrid ee AS uu sheegay inuu ciyaartoygan Karim Benzema uu maqnaan doono muddo 10 ilaa 15 maalmood ah, taas oo ka dhigan ciyaartoyga Karim Benzema inuu seegi doono kulanka ay maalinka Axadda la ciyaari doonto kooxda Real Madrid kooxda Real Mallorca horyaalka La Liga. Sidoo kale uu seegi doono kulanka ay kooxda Real Madrid kula ciyaari doonto garoonka Santiago Bernabeu toddobaadkan dhexdiisa koobka Champions League. Haddaba waxa uu shaki ka taagan yahay inuu ciyaartoyga Karim Benzema soo gaari karo ama uu ka qayb qaadan karo kulanka ay kooxda Real Madrid la ciyaari doonto toddobaadka soo socda horyaalka La Liga kooxda Atletico Madrid. Oo ciyaartoyga Karim Benzema waxaa la filaya inuu labadan kulan hore ama si rasmi u seegi doono, balse ay dhici karto inuu ka qayb qaato kulanka Atletico Madrid ama sidoo kale uu seegi karo kulankaas. Sidoo kale ciyaartoyga Eder Militao ayaa isaguna dhaawac kaga baxay kooxda Real Madrid kulanka ay la ciyaaraysay kooxda Celtic. Haddaba ciyaartoyga Eder Militao ayaa isaga laftiisa waxaa la sheegay in ciyaartoygani ay fudud tahay ama aanu jirin wax dhaawac saas u weyni. Ciyaartoyga Eder Militao ayaa isaguna wuxuu seegi doonaa kulanka Real Mallorca iyo kulanka kooxda RB Leipzig, balse ciyaartoyga Eder Militao ayaa isaga hadafkiisu waxa uu yahay inuu kasoo qayb qaato ama uu kasoo gaadho si uu u ciyaari lahaa kulanka kooxda Atletico Madrid. Balse kooxda Real Madrid ciyaartoygan ma khatar gelin doonto, oo kooxda Real Madrid xataa ciyaartoygan Eder Militao haddii uu dhaawaca kasoo laabto balse aanu si rasmi ah diyaar u ahayn kulankan, kooxdu kuma khasbanaan doonto inay ciyaartoygan ciyaarsiiso, maadaama ay kooxdu haysato ciyaartoy bedeli karta, sidoo kale ciyaartoy isku level yihiin ama ka sarreeya. Oo kooxda Real Madrid hadduu ciyaartoyga Eder Militao ka maqnaado, waxaa jooga ciyaartoydii ciyaari lahayd sida David Alaba iyo Rudiger. Sidoo kale waxaa jira ciyaartoyda keydka sida Nacho iyo Jesus Vallejo. Oo kooxda Real Madrid haddii ciyaartoyga Eder Militao oo isagoo aan weli dhaawaca kasoo laaban oo ay soo gaadho ama ay gaadho kulanka kooxda Atletico Madrid, kooxdu kuma khasbanaan doonto inay ciyaartoygan ciyaarsiiso, maadaama ay kooxda haysato ciyaartoydii bedeli lahaa sida Alaba iyo Rudiger, sidoo kale ay jiraan Jesus Vallejo iyo Nacho haddii loo baahdo. Balse ciyaartoyga Eder Militao ayaa rajeynaya inuu si dhaqso ah uga soo laabto dhaawacan oo uu ka qayb qaato kulanka kooxda Atletico Madrid ee la ciyaari doono toddobaadka soo socda. Sidoo kale ciyaartoyga Mariano Diaz oo waayihii ugu dambeeyey ay rabtay kooxda Real Madrid inay ciyaartoygan dirto, balse ciyaartoygan ayaa ku adkeysanaya inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Haddaba ciyaartoygan ayaa la sheegay inuu hadda ku rayeynayo inuu helo heshiis kordhin ay u samayso kooxda Real Madrid, isagoo taa beddelkeeda ciyaartoygani doonaya inuu kooxda Real Madrid heshiiska mushaharka uu ka qaato hoos u dhigo. Balse arrinkaas ayaa la sheegay inaanay suuragal ahayn, maadaama ay kooxda Real Madrid markii hore doonaysay inay ciyaartoygan fasaxdo ama ay iibiso, balse uu ciyaartoygu diiday uu doonayay inuu sii joogo. Arrinkaas ayaa ciyaartoygan ka dhigay in heshiis kordhin loo soo bandhigi waayo. Sidoo kale ciyaartoygani ma ahan ciyaartoygii ay kooxda Real Madrid doonaysay ama ciyaartoygii joogay heerkii kooxda Real Madrid, oo ciyaartoyga Mariano Diaz ma uusan soo bandhigin qayb ka mid ah ama in yar oo ka mid ah intuu kooxda Real Madrid u hayay ciyaartoyga Karim Benzema. Oo ciyaartoyga Karim Benzema marka uu ka dhaawacmo kooxda Real Madrid, mararka qaar waxaa jiray inuu ciyaartoyga Mariano Diaz u ciyaaray, balse aanu soo Bandhigin wax lagu qanco. Sidaa darteed kooxda Real Madrid kuma khasbanaan doonto ama marnaba iskuma dayi doonto inay ciyaartoygan usoo bandhigto heshiis cusub. Dhinaca kale, haddaynu eegno Ingiriiska, kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah u shaacisay inay heshiis muddo 5 sana u saxeexday tababaraha cusub ee kooxda ee Graham Potter. Haddaba kooxda Chelsea, kadib markii ay cayrisay tababaraheedii hore Thomas Tuchel, haddii aynu eegno kooxda Chelsea, waa markii koowaad ee sanadadii ugu dambeeyey ay tababare kooxda u magacowdo ayna u saxeexdo heshiis muddo 5 sano ama ka badan ah. Haddaba kooxda Chelsea markii hore siyaasadeedu ama intuu haystay Abramovich waxay ahayd inay kooxda Chelsea soo iibsato tababare ama ay la soo seexato tababare. Tababarahaas marka uu ku guuleysto koobab ama 3da sano, 2 sano, haddii uu tababarahaasi koobab ku guuleysto, inuu kooxda sii wato. Haddii tababarahani la gaadho muddadii uu tababarahani hoos u noqon laha ama uu dib u noqdo ama ay hal sano kale ka xumaato, inay kooxda Chelsea tababaraha erido, ay tababare cusub oo sidaas leeg wado. Oo tababarayaashii ugu dambeeyay ee kooxda Chelsea, ama sida uu ku caanka ahaa Abramovich, mulkiile hore ee kooxda Chelsea, inuu tababarayaasha cayrin jiray ama uu tababarayaal badan xilka ka qaaday kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Chelsea ayaa hadda waxay ku fikirtay inay samayso mashruuc, oo kooxda markay aragtay mashruucyada kooxda Manchester City iyo Liverpool, oo kooxda Manchester City tababaraheeda Pep Guardiola waa tababare mashruuc oo kooxda u haystay tan iyo sanadii 2016-kii. Sidoo kale markay aragtay heerka ay ku gaadhay kooxda Liverpool mashruuca uu waday tababare Jurgen Klopp, halka iyaduna kooxda Arsenal oo iyaduna mashruuc wada oo kalsooni iyo muddo badan siisay tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Haddaba kooxda Chelsea ayaa hadda waxay u dhowaatay inay ku biirto kooxaha mashruuca sameynaya, maadaama ay tababarahan u saxeexdo heshiis ah 5 sano. Oo haddii la eego hadda tababarayaashii bannaana ama tababarayaashii madaxa bannaana, gaar ahaan Potter, inkastoo uu watay kooxda Brighton, haddana waxa uu ahaa marka la eego tababarayaasha Ingiriiska ah kii ugu fiicnaa. Sidoo kale tababarayaashii bannaana waxa uu ahaa tababarihii ugu fududa ama macquulka ahayd inuu kooxda yimaado. Oo marka la eego tababara Zidane, isagu waxa uu weli haystaa fikirkii ahaa inuu tababari doono xulka qaranka Faransiiska, halka uu Pochettino isaguna ay wadahadalku dheeraan doonaan. Haddaba kooxda Chelsea markii hore waxuu ahaa fikirkeedu inay tababaro u yeedho, oo tababarahaasi marka uu kooxda koobab kula guuleysto, haddii uu tababarahani dib u noqdo, inay kooxda ka cayriso, ay tababaro soo iibsato. Balse hadda waxaa isbedelay, maadaama ay isbedeleen mulkiilayaasha iyo maamulaha kooxda Chelsea, waxaa isbedelay fikirkii ahaa in tababaraha markiiba la eriyo, oo hadda tababaraha Graham Potter waxay u saxeexeen heshiis 5 sano ah, oo waxau noqon doonaa tababare hogaamiya mashruuca kooxda Chelsea. Halka uu ciyaartoyga Kvaratskhelia ee kooxda Napoli oo uu ku guuleystay ciyaartoyga ugu fiicnaa bisha horyaalka Talyaaniga ee Serie A. Ciyaartoygan oo kooxda Napoli kusoo biray xilli ciyaareedkan si uu u buuxiyo booska uu ka baxay ciyaartoygii hore Insigne. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu kooxda Napoli xilli ciyaareedkan u ciyaaray lix kulan, waxa uunu awooday inuu dhaliyo lix gool marka la isu geeyo dhammaan koobabka. Oo ciyaartoygan waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ugu fiicneyd bishan ama bishii lasoo dhaafay horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xidigihii kulankii kooxda Liverpool ee ay la ciyaareen kooxda Napoli toddobaadkan koobka Champions League. Waxaa iyaduna la sheegay inuu halis yahay dhaawacii ciyaartoyga kooxda Bayer ee Coman, kaasoo kasoo gaadhay kulankii ugu dambeeyey ee kooxda la ciyaartay kooxda Union Berlin. Haddaba kooxda markii hore kooxda Bayer waxay sheegtay ciyaartoyga Coman inuu dhaawiciisu fudud yahay oo aanu halis ahayn, balse hadda warar soo baxaya ayaa sheegay, ama sida uu sheegay tababaraha kooxda Bayer ee Nagelsmann ka hor markii uu hadlayey ama warbixinta uu sameeyey ka hor kulanka ay kooxda Stuttgart la ciyaari doonaan, inuu sheegay inuu adag yahay ama uu halis yahay dhaawaca ciyaartoyga Coman. Sidoo kale waxaa isaguna garoomada ka maqnaan doona ciyaartoyga kooxda PSG Renato Sanches muddo 10 maalmood ah ugu yaraan. Oo ciyaartoyga Renato Sanches ayaa isaguna dhaawac soo gaadhay, waxaana la sheegay inuu ugu yaraan garoomada ka maqnaan doono muddo 10 maalmood ah. Haddaba dhinaca kale haddaynu eegno kooxda Barcelona iyo wararkeeda, Ivan Santoni oo ka tirsan wargeyska Sport ayaa sheegay in kooxda Barcelona ama in ciyaartoygeeda Robert Lewandowski oo kooxda Barcelona uu u dhaliyey sideed gool, oo aanu jirin ciyaartoy kale oo kooxda Barcelona ciyaartoyda hadda ka tirsan aanu jirin ciyaartoy kale oo sideed gool u dhaliyey. Haddaba waxa uu sheegay ama wax sidoo aaminsan yahay, kooxda Barcelona haddii ay rabto inay meel gaadho ama ay koobab ku guulaysato, waxaa looga baahan yahay kooxdu inay ciyaartoyga Lewandowski caawiyaan oo ay ka qayb qaataan. Sidoo kale la helo ciyaartoy kale oo ka garab ciyaari karta ciyaartoyga Lewandowski, kuwaasoo xilli ciyaareedka awoodaya inay dhaliyaan 15 gool ilaa 20 gool. Oo kooxda Barcelona, sida uu sheegay, haddii ay doonayso inay koobab ku guulaysato, waxaa looga baahan yahay inay ciyaartoy badan caawiyaan oo ciyaartoyga Lewandowski aanay keligii kusii dayn mas-uuliyadda, oo ciyaartoyga Lewandowski aanu keligii hogaamin karin haddaanay kooxda inta kale caawin. Dhinaca kale, xidhiirka kubadda cagta horyaalka La Liga ayaa soo saaray xadka mushaharada kooxaha ugu waaweyn Spain ee Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid. Xidhiirka kubadda cagta La Liga ayaa sheegay xadka mushaharada ay bixiyaan kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo Atletico Madrid xilli ciyaareedkan, waxaana ugu badan kooxda Real Madrid oo bixisay 683 milyan. Waxaa ku xigta kooxda Barcelona 656 milyan, halka ay ugu dambeyso kooxda Atletico Madrid oo bixisay 341 milyan. Ugu dambeyntiina waxaa sii socday arrinka u dhexeeya kooxda Barcelona iyo Atletico Madrid, arrinkaas oo ku saabsan ciyaartoyga Antoine Griezmann. Oo kooxda Barcelona markii ay ciyaartoyga Antoine Griezmann ku wareejinaysay kooxda Atletico Madrid muddo 2 xilli ciyaareed oo amaah ah, ayaga heshiis ay galeen ama xeer ka mid ah xeerarka ay galeen waxaa ka mid ahayd inuu ciyaartoyga Antoine Griezmann haddii uu kooxda Atletico Madrid 50% kooxda Atletico Madrid kulamada ay ciyaarto, haddii uu ciyaartoygani 50%kaas 30 daqiiqo wax ka badan ka qayb qaato.
Ay ku adkaan doonto ama ay ku khasbanaan doonto kooxda Atletico Madrid inay 40 milyan oo euro u bixiso ama ay farta ka saarto kooxda Barcelona. Haddaba kooxda Atletico Madrid, haddii sidaynu arkaynay kulamadii ugu dambeeyey, ciyaartoyga Antoine Griezmann waxa uu ciyaarayey marka laga yimaado ama inta ka dambeysa daqiiqada 70aad. Oo ciyaartoyga Antoine Griezmann saddexda afartii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Atletico Madrid waxa uu ciyaarayey afartii ama waxa uu soo gelayay kulanka daqiiqada 70ka wixii ka dambeeya, si aanu ciyaartoygani uga dhicin ama aanu uga gudbin xeerkii ahaa haddii uu 30 daqiiqo wax ka badan ciyaaro inay kooxda Atletico Madrid 40 milyan bixin doonto. Haddaba kooxda Barcelona waxaa jiray ila ka agdhow kooxda Barcelona kuwaasoo sheegay in wixii ay ku heshiiyeen kooxaha Atletico Madrid iyo Barcelona uu ahaa inuu ciyaartoyga Antoine Griezmann haddii uu xilli ciyaareedka koowaad ee uu amaahda kula joogo kooxda uu 50% kulamada 30 daqiiqo wax ka badan ciyaaro ay kooxdu bixin doonto 40 milyan, balse aanay ahayn inay xilli ciyaareedka labaad oo ay kooxda Atletico Madrid aaminsan tahay. Haddaba arrinkan haddii aynu eegno, arrinkan laba mid ayuu noqon doonaa: inay kooxda Barcelona rabto inay cadaadis saarto kooxda Atletico Madrid, ay kooxda Atletico Madrid iyaguna kasoo degaan ama ay arrinkan kasoo fududaadaan oo ciyaartoygan ay ka bixiyaan 25 ilaa 30 milyan oo euro. Sidoo kale ama ay rabto kooxda Barcelona ama waxay noqonaysaa inay kooxda Barcelona ciyaartoygan ka tanaasusho oo ay si rasmi ah ugu wareejiso kooxda Atletico Madrid. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula.